Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday guud ahaanba inuu la fariisto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, una sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo saaxiibadiisii qorshahan soo dhiraandhiriyey inaysan suurtagal ahayn una qalmin inuu hor fariisto Abiy. Fariin lama filaan ah oo uu diray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale rajadii Abiy uu naawilaya ku saabsaneed inuu Geelle kulansiiyo oo biyo qabow lagu shubay, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo fadeexadii ugu weyneed wajahaya, jabhadda Faano oo la wareegay deegaano hor leh iyo ciidankii militariga Itoobiya oo cagta la mariyay saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay. Maxaa ka dhacay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan? Fadeexadda Abiy uu ku qarinayo gudaha iyo sidoo kale middan dibadda uu ka naawulayo. Waxaan faahfaahin doonaa jabka soo gaaray ciidankii militariga Itoobiya ee isku dayay inay weerar ku qaadaan jabhadda Faano, xilli xiisad xooggan ay ka aloosan tahay deegaano ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale eegi doona waxaa ugu waaweyn Masar khibrad noocee ayay u leedahay nabad ilaalin marka la yiraahdo haddii ciidamo ay u soo diraan Soomaaliya. Heshiiska Turkiga iyo Masar ay galeensa muxuu ka bedeli karaa damaca Itoobiya? Ankara ma u hiili doontaa Soomaaliya maadaama dhexdhexaad ay ka tahay hadda xiisadda oo galka ay gacanta ku hayso? Iyo xaaladda xildhibaan Maxamed Abiibo laga dayrinayo, adeerada Maxamed Abiibo la soo xiriiray Suldaanka TV una sheegay in weli nolol iyo geeri aysan ku hayn Abiib, sidaa daraaddeed cadaalad darradii ugu xoogganeed ay ka markaasi tabanayaan xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan muuqaalkan. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, fadlan like sar haddii uu ku soo gaaro oo dadka u sheer garay. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Beijing saad la socotaan daawadayaal, waxaa ka socday shir 3 maalmood qaatay oo Shiinuhu uu ku martigeliyay dalalka Afrika. Madaxweynaha Shiinuhu siyaabo gaargaar ayuu ula kulmay hogaamiyaasha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saad la socotaan daawadayaal oo wararkeennii horena aan ku sheegnay, inta daawatay wararkeennii hore, madaxweynaha dalka Jabuuti dalalka Afrika waxay la tageen Jabuuti wax ka duwan ayuu watay oo ah inuu ka faa'iideysto kulanka isugu imaanayaan Abiy iyo Xasan Sheekh, yacni shirkan ay ka soo wada qayb galayaan. Jabuutina horey u shaacisay inkastoo inuu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kulmaan aysan caqabad ahayn oo ay kulmeenba, laakiin ubuucda kulankaasi wuxuu ahaa in Xasan marka hore lagu qanciyo inuu la fadhiisto Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaasoo noqotay mid uu diiday madaxweynaha Soomaaliya. Sida warbixinta xusayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle bilowgii heshiiskan in dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay, go'aankiina ay ku taagan tahay. Waa bilowga heshiiska Muuse iyo Abiy in dowladda Soomaaliya ay go'aan gaartay, go'aankaasna ay ku taagan tahay weli. Sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin inuu la fariisto nin shaatiga Soomaaliya kula dhegan, yacni nin yiri shaatiga Soomaaliya ayaan uga baahanahay qayb, shaatiga iiday markii la yirina ku dooday aan wada fariisano si aan kuugu daayo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka gardarro cad iyo sidoo kale duulaan, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sida ay xuseenba ila xogogaala oo arrintaas aad ula socday ama aad ugu dhowba. Qorshaha markaasi la doonaya ayaa ahaa ee la isku raacay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo inuu arrintaasi wada hadal iyo gorgortan ka galo. Laakiin su'aashu waxay tahay dhinaca kale markaan ka fiirino, Itoobiya ma ogosha? Yacni Abiy fariinta waxay dirtay markaasi Jabuuti ah, waxaan u ogolnahay bad ama dekad ay wax kala soo degaan Itoobiya. Jawaabta marka Abiy laga sugayo waxay ahayd waan ku qanacsannahay iyo kuma qanacsani. Weli jawaab kama soo bixin ilaa hadda, way ka aamusan tahay Itoobiyaanka, wallow laleeyahay Itoobiyaanku waxayba doonayaan 5 ilaa 4 dekedood inay helaan oo ay iyagu ay maamushaan. Sida marka warbixintu xusayso, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Mauritania iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, ninka la yiraahdo Saddexdoodaba kulan gaar ayay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku sheegnay wararkeennii horeba. Codsi wadajira ayay wateen, Geelana saaxiibo ayuu u samaystay in lagu qanciyo Xasan Sheekh in Jabuuti ay arrintaas soo dhiraandhiriso, dabadeedna ay kulansiiso Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy, ninkan kusoo duulay Soomaaliya. Sida marka warbixintu xusayso, saddexdan wadan waxay madaxweynaha usoo bandhigeen qorshe bilow ah oo ku saabsan bal horta maadaama sida heshiiska loo galay weli aysan ishor fadhiisan Xasan Sheekh iyo Abiy, oo xitaa guddiyadii la markaasi diray oo wasiirada ka socday labada xukuumadood ee Soomaaliya iyo Itoobiya xitaa aysan ishor fadhiisan, bal markaan in Abiyna la dhageysto, Xasan Sheekhna la dhageysto. Arrintaas ayuu soo dhiraandhiriyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti marka qorshaha ay ka leedahay, maadaama baddan iyadu ay ku dhawaaqday inay Itoobiya siinaysa, jawaabtan Itoobiya laga rabo aan Soomaaliya laga rabin, ujeedku ka lahaa Geelle maxay? Dhinaca kale markaan ka fiirino, Jabuuti horay waxay u xustay gogosha taalla Ankara oo Turkigu uu dhigay in natiijo aysan ka soo bixin. Sidaa daraaddeed heshiis walboo lagu gaaro uu qabyo noqonay, yacni inaysan aan loo dhammaa doonin. Qorshaha marka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti waxa uu ahaa gogosha Turkiga in la laabo, galka kiiska wadahadalkana ay la wareegto Jabuuti. Isku day ayaa jira bilowgii markii Abiy uu Geelle u qoor dhiibtay oo uu u sheegay inuu u baahan yahay Xasan Sheekh la fariisto Uganda shirkii ka dhacay ee IGAD, ayuu isku dayay inuu Geelle ku qanciyo isagoo kaashanaya madaxweynaha dalka Uganda ninka lagu magacaabo Museveni. Xasan Sheekh waa diiday. Kulankii labaad waa kii ka dhacay Addis Ababa oo madaxweynihii Soomaaliya lagu handaday. Sidoo kale madaxweynuhu waa diiday inuu la fariisto Abiy ilaa shir uu ka qayb galayay. Intaas Geelle ayaa dhiraan dhirinaya marka qorshahan. Ugu dambeyn waa kii Geelle shirka geliyay madaxweynaha. Taas marka Jabuutiba qorshahan mudday soo waday oo soo dhiraan dhirinaysa. Qorshaha marka Geelle horta laba dhinacba waa ka duulaya. Bad aan Jabuuti ahayn inay Itoobiya hesho waa ka soo horjeeda, waa qodobka koobaad. Aba Soomaaliya ha ahaato, aba Eritrea ha ahaato, aba waddan kale ha noqoto, deked aba bad aba biyo aan kuwa Jabuuti ahayn inay Itoobiya cagta geliso, Jabuuti waa ka dagaalamaysaa. Sababtoo Jabuuti waxaa laga soo xigtay inay tiri xitaa haddii dowladda Soomaaliya dekadda Hobyo ku taalla gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ay ku qanciso oo Itoobiya qaadato, waan ka dagaalami doonaa. Qorshaha marka Geelle waa wuxuu ka dhigan yahay inay horta marka hore ka soo horjeedaan biyo aan kuwaas Jabuuti ahayn inay Itoobiyaanku lugta geliyaan, qodobka koobaad. Waana sababta ku kaliftay warkaas weyn inuu kasoo yeero ah dekad 100% ay maamulaysa ayaan siinaynaa dowladda Itoobiya. Taasi marka waa qodobka koobaad oo ka dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka labaad, Turkigu haddii arrintan uu dhinac u rido oo dhinac ay u dhacdo, waxay noqonaysaa in Itoobiyana wax lagu qanciyo, Soomaaliyana wax lagu qanciyo, inkastoo mar walba qancinta Soomaalidu ay leedahay oo Itoobiya waddan gardaran oo soo duula ay tahay. Turkigu marka inuu dhinac u rido ayuu rabaa. Jabuuti marka waxay rabtaa inta go'aanka Turkiga aan la gaarin oo natiijo aysan ka soo bixin in iyagu ay qaataan go'aan kan Turkiga aad uga fog oo xalka u dhow. Yacni hadda in la yiraahdo Itoobiya badaan siinaynaa oo aan u ogolnahay 100%, dee go'aanka Turkigu uu doonayo waa ka dhow yahay. Sababtay tahay maxaad rabtaan, bad waatana ku filan oo kaliya, jawaabtu saasay noqonaysaa. Geela marka si uu ajandiha waddankiisa xalka u ahna u dhaqangeliyo, kan Soomaaliya xalka u ahna u dhaqangeliyo, waxa uu yidhi go'aankan badda ku dhawaaqay. Shirka marka hadda Beijing ka socday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sida igu maqaalo ah waxa uu yidhi Abiy waa inuu marka hore caddeeyaa mowqifkiisa oo ku saabsan in Itoobiya ay ka laabatay. Yacni Soomaaliya weligeed tan iyo maalintii 1dii January ee heshiiskaas la saxiixay ilaa iyo hadda hal qodob ay ku taagneed oo labadii kulan ee Turkiga lagu soo bandhigo ahaa Itoobiya marka hore waa inay ka laabataa damaceeda ku saabsan MOU ay la saxeexatay Somaliland. Yacni naga dhig horta waddan xura oo go'aana gaari kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, laakiin waxaan rabaan kugu samaynaya mana diidi karta, adaana kaala fadhiisanaya, waa sandulle. Waana sax oo waa ku saxan tahay dowladda Soomaaliya go'aankaas inay qaadato, iyadoo marka Itoobiya go'aankaas ku taagan in lala fadhiisto Abiy. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciroole iyo caruur waa isku miday ka yihiin. Sababto ay tahay haddii lagu yiraahdo macawiistaada ayaan gashanayaa qayb ka mid ah oo u baahanahay, Markii tiri macawistaada isina lagu yiri waa inaan ila fadhiistaa si aan macawistaada kugu ogolaado, waxay ka dhigan tahay gardarro cad iyo bareer dulmi ah oo loo geysanayo ummadda Soomaaliya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya weli ay ku taagan tahay mowqifkii ahaa war MOU-ga ka laabta, dabadeed waan wada fadhiisan karnaa, waxaan rabtana waan ka wada hadli karnaa, waxaan idiin ogolana waa idiin soo bandhigi karnaa. Waana war la yaqaano, waana wararka aba heshiisyada ay galaan wadamada caalamka oo diblomaasiyadda ay ku heshiiyaan iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Taasi marka waa qodob. Kulankii marka lagu waday inuu dhex maro waa dhicisoobay, waxaana la leeyahay ajandaha Ethiopia ay doonayso ee galaangalka badda ayaa sidoo kale leesku fahmi waayey. Abiy hadda waxaaba la leeyahay oo dad ku sugan Ethiopia xog ogaala oo dowladda ka tirsan la wadaageen, waxayba doonayaan inuu Saylacna helo, badweynta Hindiyana uu helo, Jabuutina uu helo. Waa damaca Abiy ku riyoonayo. Yacni Abiy sida dadka saaxiibadiisu ay sheegaan, habeenkii wuu riyoodaa, maalintiina wuxuu sameeyaa wuxuu ku riyooday inuu dhaqan geliyo isku daya. Waa nin aad u fudud oo dabeecadiisa aysan wanaagsanayn. Taas marka waa qodob. Waxaaba la leeyahay marka Abiy 5 ilaa 6 ilaa 4 dekadood inuu helo ayuuba doonaya. Yacni inuu Soomaaliya dekad ka helo, inuu Saylac iyo Lughaye helo, inuu tan Tajuura oo Jabuuti ballan qaado helo iyo dhinacyo kaleba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay waxbadsi. Soomaalida waxay tirahdaa waxbadsi wax beelay leedahay. Yacni adigoo waxba hayn haddii aad ku fikirti ka waran 4 dekadood hel, wararta midda koowaad ma heli kartaa waa su-aashu. Taasi marka waa riyada Abiy. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh marka waxaa la yidhi wuu ka cudur daartay guud ahaanba codsigii Geelle iyo sidoo kale Obasanjo ay wateen iyo madaxweynaha Mauritania oo si wada jir ay u doonaya in lagu qanciyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa diiday inuu qol mugdiga la gala Abiy oo uu uga sheekeeyo Soomaaliya waxay rabto. Sababtay tahay Soomaaliya cidna kuma duulin, cidna kuma xadgudbin, wax ay rabtana maanta ma jiraan, kaliya in waxeeda loo dhaafo ayay doonaysaa. Intaas marka waa kulankii Beijing iyo sidoo kale qorshihii lagu soo bandhigay qaybtaas oo ku saabsanaa in Geelle uu isku dayay bal in si war uu uga soo baxo labada dowladood Soomaaliya iyo Ethiopia inuu dhex dhigo xal. Dee hadduu xal dhex dhigana xal horta macnaha ciyaar ciyaar kuma imaanayo, degdegaas xal kuma imaanayo, laakiin bal face to face in la isku arko. Geelle marka laba qodob ayuu ku ciyaaraya. Kow, in Abiy la dhageysto waxa uu ka qabo ballanqaadkii iyo sidoo kale fariintii ay dirtay Jabuuti oo ahaa Tajuura idinka maamula, kaliya kirada iska bixiya. Iyo qodobka labaad oo ah in gogashii Turkiga ay burburto guud ahaan. Ilaan haddii Xasan Sheekh iyo Abiy ay sarkaan wasiirro looma baahna inay kulmaan berri ka maalin oo ay isugu tagaan Ankara. Labadaas qodob ayuu watay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, labadiina waa suurageli waayeen. Su-aashu marka waxay tahay Geelle waa dadaalo, dadaal uu muujiyey, laakiin weli waxba kama soo naasacadaan. Yaa laga rabaa marka inay ka jawaabto fariinta Jabuuti? Waxaa laga rabaa Ethiopia inay ka jawaabto kaliya. Soomaaliya jawaab loogama baahno. Soomaaliya waa wadan dhulkeeda iyo badeeda lagu haysto, taas weeyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka waxaa la leeyahay kulankii natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday oo leesma hor fadhiisan oo leeskuma tegin. Geellena wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Xasan Sheekh, bal Abina dhageyso, adigana aan ku dhageysano, intaasna aan markaas kadib ogaano meesha xalkuu ka dhow yahay. Taas marka madaxweynuhu waa diiday in loo hoosaasiyo, in hoosgelis loo sameeyo, waa ka soo horjeestay qodobkaas. Wixii ku soo kordhana dibaan ka faahfaahi doonaa oo saacad walba ayaana wararkeena ku baahi doonaa bogga Suldaanka TV. Dhinaca kale aynu eegno Fano oo ah jabhadda ugu weyn Ethiopia ka dhisanba, waa jabhadda ugu weyn Ethiopia ka dhisan iyo maamulka Amxaarada, gaar ahaan garab waxaa jira Amxaarada ileen hogaamiye waxaa jira Abiy ugu magacaaban Amxaarada, laakiin loo diiday oo aan tegi karin oo Addis Ababa isaga nool oo halkaas deganba. Jabhadda marka waxaa laleeyahay wacdaro ayay dhigeen. Wararkeena horsan ku baahina warar kale ku soo kordho culus oo ku saabsan inay deegaano hore la wareegeen, fariisimo hore la wareegeen, ciidamo cusub ay gacanta ku dhigaan maxaabiisa oo ah kuwii markaas militariga Ethiopia. Jabhaddu marka dagaal xooggan ayay wadaa oo ku saabsan inay ka jawaabaan arrintaas. Abiy marka fadeexad aad u weyn ayuu gudaha ka wajahayaa, sidaas ayay leeyihiin saraakiisha ku sugan Addis Ababa oo aynu la hadalna qaarkood. Waxay nala wadaageen in Abiy uu yiri hala soo afjaro jabhaddan, ciidamada laga diray saddexdii maalmood sidaan ku sheegnay wararkeena xuduudda xitaa hub laga celiyaa jiray xuduudda Soomaaliya weeyaan iyo dowlad deegaanka laga daabulay oo la geeyey meesha lagu dagaalamayo ama aagga furunta hore ee jabhaddu ay joogto ah xuduudda jidka weyn isku xira Suudaan iyo Ethiopia.
Sida marka warbixintu xusayso, xalay ilaa saaka ilaa maanta dagaal xooggan ayaa dhacay oo waxba la isku reeban. Jabhaddu waxay la wareegeen deegaano horle, ciidankii cagta la mariyay dib baa loo soo celiyay, ciidankii militariga way soo laabteen qaarkood, fariisime ay duulaanka ka qaadeen ayay ku soo laabteen, dabaaldegyo ayay bilaabeen, muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayay sidoo kale ku muujiyeen inay guuleysteen. Saraakiil u hadlay jabhaddu waxay yidhahdeen inagu dowladda Itoobiya maba aqoonsaniba. Waxyaabaha cajiibka ku jira ayay qayb ka tahay taasi. Marka waa qodob. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo ku saabsan inay go'aanadan ay yihiin kuway ku guuleysan karaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii gudihii uu ku jabay oo xal uu ku waayay dadkii gudahan inuu mideeyo, aragtidiisii ay dhaafi weyse kaliya inuu yidhaahdo biyaan u baahana, waxaa la leeyahay maamuladii kala shaki soo galay. Yacni Itoobiya, dowladda hadda federaalka Itoobiya, Abiy waxa uu yidhi sidaan ku sheegnay wararkeena hore, Xasan Sheekh Xamar oo maamula, laakiin sida saxda Abiy Addis Ababa kaliya oo maamula. Waa sida saxda saas weeyaan. Sababta saas walahi waxay tahay Tigreegana sidoo kale waa budo gooni u tumanay noqdeen, Amxaaraduna warkoodaba daa, iyagu waa maamulka ugu weyna waa yihiin, ugu ciidanka badan, uguna dadka badan waa yihiin. Haddana waxay leeyihiin maba aqoonsanin dowladda Itoobiya, waan ka soo horjeednaa. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maamulada kale wax hadda raacsan Oromadaas oo isagu ka soo jeedo iyo kuwa Soomaalida oo iyaga la jira, macnaha siyaasiyiintooda weeyaan, dadku qalbiga kala ma jiraan. Dad badan oo la hadalno saaxiibaan ahaa jira oo Jigjiga jooga, dhinacyo kala duwan jooga oo ka soo horjeeda arrintan duulaanka Itoobiya damaceeda. Laakiin Mustafa Cagjar tiimkiisa iyagu dee waa rag la soo magacaabo la maamulo weeyaan, ma diidi karaan oo riyocaana ma diido meesha Soomaalidu ka yiraahdaan weeyaan kuwaas. Taas marka doodda waxay ka dhigan tahay Oromadii iyo Soomaalida siyaasiyiintooda ayuu haystaa hadda Abiy yaale. Taasi marka waa doodda Abiy gudaha ka haysata. Dadka Soomaaliyada markana daawanaya waxaan rabaa inay ogaadaan waxaa ka jira gudaha Soomaaliya. Laakiin dhinac marka dhaliil weyn aan u hayna ayaa ah dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Sababta u dhaliilayna waxay tahay shaqo dowladda Soomaaliya ay gudaha Itoobiya ka haysaa ma jira maanta. Yacni sida Itoobiyaanku ay shaqada uga hayaan gudaha Soomaaliya, Soomaalida waxay tiraa qaniye qaniya kaa fujis. Waa in la helaa in gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya shaqa laga qabta. Sirdoonkooda Muqdisho yimid, saraakiishooda jooga, inkastoo naga fursad badan yihiin oo ciidamo kuwada ay joogaan Soomaaliya, ama sharci ha ku joogaan ama sharci darro ha ku joogaan, laakiin waa in la helaa sirdoonka Soomaaliya meeshaas. Kolley waxaan u malaynayaa inay og yihiin, dee waa suuragal, wayba og yihiinba oo inay og yihiin maba ahanba, laakiin shaqadaasi qabashay u baahanta xoraansi, dabagal, indhe-indhayn iyo shaqo in siyaasiyiinta la casuumo Oromada, Amxaarada, kuwa Tigreega la casuumo, Muqdisho la keeno, la tusiyo Itoobiya awoodeeda iyo sidoo kale shaqada Soomaalidu qaban karto. Intaas haddaan la helin, dee waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay oo yiraahdaan difaacaan ku jirayna. Difaac kale laguma jiri karo. Waxaa la sameeyaa difaac iyo dagaal labadaba, dagaalna qaad, difaacna gal, waa shaxda dagaalka. Taas marka waa qodob. Dowladda Soomaaliya ayaa sa laga rabaa inay shaqadaasi qabato oo maanta ay tahay boos weyn oo ka bannaan in sida hadda Afwerki uga shaqaysanaya gudaha Itoobiya. Madaxweyne Eritrea waxaa lagu yiri habeenba wuxuu la hadlaa maamulada, ayuu habeenba telefoon kula hadlaa, ilaan waa nin yaqaana meesha Itoobiyaanku ka jilicsan yihiin iyo meesha ka adag yihiin. Waa nin yaqaana shaxda Abi uu ku caanamaalaya maanta. Waa nin fahamsan duminta Itoobiya meesha laga dumin karo, nin aaminsan weeyaan Afwerki ninka madaxweynaha Eritrea. Taas marka marna wuxuu u yeeraa ninka lagu magacaabo Debretsion, marna wuxuu u yeeraa jabhaddan Fano oo taageero xoogan ku bixiyo, weliba sida ugu maqaalo ah dalalka caalamka uga qaaraamaa oo ololow sameeya dibadda ah si uu u taageero maamulka aba jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Ninka la Afwerki marka waa nin go'aankiisa uu cadiya, ma isa saarna, ciidana waa haystaa, Itoobiyana tallaab uma qaadi karta xaggiisa oo dhagow ku soo dhifanaya. Sidaa daraaddeed waxaa isagu uu awoodaaba inuu yidhahdo berri ka maalin Abiy meeshaa ka tago ayuu awoodaa. Yacni waxaan ka wadaa wuu awoodaa, waxaan ula jeedaa waa nin ka shaqaysan kara caasimadda Addis Ababa isagoon joogin oo awood ku dhexle weeye. Soomaalida marka sidaasoo kale inay shaqadaasoo kale qabato waa qodobka ugu muhiimsan si loo helo awood dhammaystiran iyo go'aan dhaba oo dadka lagu wajaho aragtidooda iyo qadiyadooda. Haddii marka la yidhahdo oday dhaqameed Baydhabo jooga iyo mid Muqdisho jooga isku jawaabaya oo kala taageeraya Masar iyo Itoobiya, meeshaas waxaa ku lumaya qiyamkii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed. Dowladduna waxay noqonaysaa inay u jawaabto oday dhaqameedyo iyo xildhibaano aan danta ummadda ka shaqaynayn. Intaas marka inaad ila fahantaan ayaan rabaa. Qodobkeena kale, Maxamed Abiib xaaladiisa waan eegi doonaa, odayaasha iyo adeeradu sida noo sheegeen.
Saad la socotaan daawadayaal, Masar iyo Turkigu waa heshiiyeen. Masar iyo Turkiga colaad hadda xabada kama dhexayn, laakiin colaad siyaasadeed kooban ayaa ka dhexaysay muddooyinkan ayaa dhihi muddo aad u fog weeyaan, laakiin hadda heshiiska la galay waa ka duwan yahay xitaa dalalka caalamka heshiisyada ay galaan. Waxaa heshiis lagu galay in hubka Turkiga uu soo saaray awoodda leh laga isticmaali karaa Masar, hubka Masar ay haysta awoodda leh laga isticmaali kara Turkiga. Waa heshiis taariikhi. Heshiiskaas marka dhinaca kale markaan ka eegno madaxweynaha Masar, horta wadan walba markuu tallaabo qaadayo shaqada uu qabanayo dalkiisa ku cabiraa, effectiga uga imaan kara iyo faa'iidada uu u keeni karo. Inkastoo Masar danteeda mar walba ay eegayso oo markay Soomaaliya taageerayso Ethiopia ay nacaybka Ethiopia kula dagaalamayso, waa qodobka koowaad. Haddana Soomaalidu waxay tiraahdaa cadowgaadu, yacni cadowgaada caana maca la siistaa, saaxiibkaaga iyo cadowgaadana inaad kala barato waa muhiim. Haddii marka cadow badan aad leedahay, cadowgaas cadowgiisa inaad aadid oo saaxiib la noqotid, jabka cadowga aad adiga kaa soo horjeeday qayb ka tahay. Waxaan saas u leeyahay, Turkigu hadda isagu si diblomaasiyeysan ayuu uga hadlay heshiiska. Arrimaha Soomaaliya laga hadlay, arrimaha Suudaan laga hadlay, bariga dhexe laga hadlay, Falastiin iyo Israa'iil, laakiin Turkigu dhexdhexaado. Laakiin warbixintii lagu xusay madaxtooyada Masar waxaa si cad loogu hiliyay Soomaaliya oo lagu cadeeyay. Turkigu marka wuxuu xoogaa uga weecana uga meermeerana ilaan gugushiya taalla. Haddii maanta uu Soomaaliya taageero ama Ethiopia taageero, guusha waa burburaysaa oo wuxuu noqonayaa inaan cadaalad aan ka shaqaynayn oo aan dhexdhexaad ahayn. Taasi marka waa ku saxan yahay, laakiin Turkigu saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo mustaqbalka uu ka leeyahay aad ay u fogtahay. Inkastoo Ethiopiana saaxiibo uu ku leeyahay oo warshado uu ku leeyahay oo ganacsi uu ku leeyahay oo saaxiib uu leeyahay, laakiin Soomaaliya mustaqbal oo kale midda hadda Ethiopia uu ku maalgeliyo balaayiinta dollar mid ka badan inuu ku maalgeliyo Soomaaliya ayuu joogay oo ayuu doonaya. Sababtay tahay Soomaaliya shaqada laga rabo in laga qabto waa shaqo ceeriin ah, shaqo bislaatama, laakiin Ethiopia shaqadu waa bislaatay. Yacni shaqo cusub oo Ethiopia maanta Turkiga uu ka qabanayo way kooban tahay, way jirtaa laakiin way kooban tahay. Laakiin Soomaaliya khayraadkeeda waa ceeriin, batroolkeeda waa ceeriin, beeraheeda waa ceeriin, xoolaheeda, badeeda, waxooda dhan waa wax u baahan shaqo hadda kadib in la qabto 50 sanana soo aada. Turkigu marka wuxuu doonayaa dhinac walba inuu saameyn uga yeesho Soomaaliya, iyadana uu markaasi taageero si ay u hesho isku filnaansho iyo sidoo kale si ay u hesho awood ay isaga celi karto dalalka asaageeda, isaguna uu u sameeyo saaxiibo geeska Afrika xooggan oo awood leh. Ilaan wadan aan xoogganayn beri ka maalin qadiyadaha caalamka kuguma difaaci karo iyo sidoo kale hay'adaha waaweyn. Ankara marka waxay doonaysaa sida hadda warbixintu xusayso ee qorshahaas inay ballaariso arrimaha Soomaaliya. Waa qodobka koobaad. Haddii marka Ankara oo mustaqbalkaas kala Soomaaliya iyo Masar oo aan ognahay sida maanta ay ula dagaalamayso Ethiopia Soomaaliya ugu marayso, aan ognahay ay isbahaysi samaysteen, meeshaas faa'iido aad u weyn ayaa ugu jirta Soomaalida iyo dowladoodaba. Sababtay tahay Masar maanta waxay gadi kartaa qadiyadda Soomaaliya. Waa wadan awood leh oo la og yahay baawarka uu ku leeyahay Afrika iyo dunidaba iyo Carabtaba. Way gadi kartaa marka qadiyadda Soomaaliya iyadoo Ethiopia ku xumaynayso. Turkiga marka markii horeba saameyn ku lahaa Soomaaliya, haddii laga sii gado la yiraahdo aan isku bahaysano, waxay ka dhigan tahay meeshaas inay ka imaan karto faa'iido ummadda Soomaaliyeed ee faa'iido u noqonaysa, jabna ku noqonaysa Ethiopia. Sababtay tahay Ethiopia aad ayay uga xumaatay in hadda Masar ay heshiis la gasho Turkiga sida ugu maqaala. Sababtay tahay Ethiopiyaanku Masar waxay u arkaan cadowgooda koowaad ee dunida inuu yahaba wadan uga xun maba jiro maanta Abiy ninka la yiraahdo. Haddii marka wadankii ugu tiilay oo garta Soomaaliya iyo Ethiopia ay dhex tiilay Masar ay heshiis la gasho, sirdoonkooduna awood ay leeyihiin si ay eeda Mareykanka dabada kula jiraan, waxay u aragtaa Ethiopiyaanku in gogoshaas ay laabantay guud ahaanba. Intaasi waa qodob halkaasaan uga gudbayaa. Aragtidiina waa muhiim, qodobkaas nala wadaaga. Qodobkeena kale, xildhibaan Maxamed Abiib si sharci darra ayuu ugu xiran yahay muddo 5 maalmood ku dhow. Muuse iyo Kulmiye u xiran yahay. Adeerada Maxamed Abiib oo saacada ka hor intaan muuqaalkan diyaarin ka hor aynu la hadalnay oynu weydiinay waxa ka soo baxay, waxay yidhahdeen maalintii la xiray ilaa up to now ma hayno wax faahfaahin oo Maxamed Abiib nooga yimid xaggiisa. Saraakiishana waa diiday in lala kulmo, qoysku la kulmaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa waa diiday in la booqdo, odayaashii adeerada u tagaan, ehelkiisu ay soo booqdaan, iyagoo Boorama diyaarad ka soo raacay Ruqi iyo Baki ayay yimaadeen Hargeysa si ay ula kulmaan wiilkooda, laakiin waa loo diiday meeshaas. Marka iyagu marka odayaashu waxay leeyihiin nolol iyo geeri maba haynaba, wuxuu ku sugan yahay inuu nool yahay iyo inuu dhintay war uma haynaba. Sababtay tahay maalintii la xiray Ayaa ugu dambaysa taleefanada waa laga qaaday, waata codadkii dukumentiyada la baahiyey, baraha bulshada la geliyey. Sidaa daraaddeed markaa afduub ayuu ku sugan yahay ayay nagu yidhahdeen. Maxaa xala marka? Muuse kolley dadka reer Somaliland way og yihiin wuxuu qabtay, wuxuu galay, wuxuu gudo, way ogsoo yihiin, uga sheekay maayo, iyaga aqoon badanba. Laakiin wax walba waxaa lagu qiimeeyaa shakhsiga marka la dooranayo, waxaa lagu qiimeeyaa backgroundkiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, waxyaaba uu ku guuleystay, shaqada uu soo qabtay iyo goolka ama goolasha uu gaaray intii xukunka joogaa lagu qiimeeyaa. Muuse Biixi 7 sano iyo ka badan ayuu joogaa Somaliland. Ka horna waa joogo nin jabhadihii ka soo qayb qaatay, SNM soo hogaamiyey, saraakiil soo noqday ayuu ahaa. Waxaan ula jeedaa marka doorasha la galayaa bisha November, maalmo koobanaa naga xiga ama bilo kooban. Maalmahaas kooban in la dul qaato. Horta Soomaalidu waxay tiraa guusha waa in yaroo cagaha dhulka lagu haye, inay cagaha dhulka ku hayaan ileen 7 sano ay usoo dul qaadanayeen gabadfalka uu geysanaye waa wax muhiima. Haddii maanta ay xasarad la bilaabo, Muuse waa guushiisa, sababtay tahay ninkaa muddo kororsiga laga celceli ilaa iminkaa laga celinayaaba, iyadoo guddiga ay ku dhawaaqeen jadwalkii doorashada xilliga ay qaban maalinta la gelayo 13-ka bisha lagu ballamay. Taas marka waa qodob. Qodobka kale, in xildhibaan la afduubto waa wax ku cusub dhaqanka dunida. Xildhibaan qaran iyadoo maxkamad aysan, waxay hadda ku doodeen xubno ka hadlay isagoo dembi faraha kula jiraa la xiray. Su-aashu waxay tahay, garoonka Cigaal ayaa lagu qabtay, dembiga garoonka ka dhacaya xildhibaanku faraha kula jira maxay ahayd? Su-aalaha taagan la isweydiiyey mudana qayb ka tahay. Dembiyuu faraha kula jiray, warqadii xeerlaalintay ku xusneed. Garoonka Cigaal dembiga ka dhacaya oo xildhibaanku dul fadhiyay oo faraha kula jiray maxay ahayd? Soo isweydiin ma mudna. Qofka dembiyuu faraha kula jiray marka la yiraahdo waa isagoo shaqadii ku howlanaa lasoo qabta weeyaan. Laakiin nin Dubay ka yimid oo diyaarad soo raacay oo laabtoobkiisa gacanta ku wata inta lagala wareego taleefanadii, laabtoobyadii in la fatesho isagoo xildhibaana oo dastuurka ay ku qorantaha lama baari karo, lama handadi karo, lama xiri karo. De waxay ka dhigan tahay in shaqo dadban ay ka socoto Somaliland. Kolley waxaan rajaynaya dadka reer Somaliland dhibkaas iyo gabadfalkaas iyo gudnimadaas loo geystay inay ka bixi doonaan 13-ka Nofembar oo codkooda ay u heli doonaan ciday u arkaan, cid yaan dhihin wadani oo ay u arkaan inuu xalka gacanta ku hayo. Intaasina ila fahantaan waan rajaynaya. Qaybtan halkan hanoo joogto, halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn insha Allah. Nabadgelyo.